Bandhiga carwada wax soo saarka warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka furay hoteelka Garaanhadi ee galbeedka magaalada Hargeysa, waxaana carwadaasi lagu soo bandhigayay wax soo saarka kala duwan ee warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkado kala duwan oo ay leeyihiin muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaasina sameeya wax soo saarka gudaha ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabaha kala duwan ee ay ka soo saaraan dalka gudihiisa, iyagoo ka warramay adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada, halka sidoo kalena ay sharaxaad dheer ka bixiyeen waxyaabaha ay kaga duwan yihiin alaabtii dibadda laga keeni jiray. Waxaanay bulshada kula dardaarmeen in laga faa'iidaysto carwadani muddada ay socoto oo ah muddo 6 cishaa. Waa kuwan qaar ka mid ah shirkadihii ku soo bandhigay wax soo saarkooda carwada laga daafuray hoteelka Garaanhadi ee magaalada Hargeysa.
Marka runtii annagu waxaanu runtii ku fikiray markii waxyaabo kale oo waxyaabo fara badan ay soo saareen dadka reer Somaliland, waxaanu aragnay runtii inuu dhiman yahay weelku inuu dhiman yahay. Marka runtii waxaanu door bidnay inaanu maxay ahaytoy aanu kaalintan bannaan inaanu buuxinno. Dabeetana waxaanu runtii ku fikirray annaga iyo ganacsato shisheeye ah inaanu warshadda waa weel la yidhahdo inaanu samayno, taasoo runtii ha qabtiri doonto dadka reer Somaliland, muxuu ahaa joojina doonta lacagtii adkeydee dalka bannaanka uga baxaysay.
Ku soo dhowaada shirkadda Gamuur Factory oo maanta idinku soo bandhigaysa dhammaan qalabkii ay soo saaraysay oo kow ay ka tahay wax soo saarka waddankeenna. Bixin doona dhammaan adeegyadii aanu soo saaraynay, annagoo weliba idin siin doona discount ballaadhan oo 20% ah inta ay socoto xafladdu, waa 25-ka bisha ilaa 30-ka December 2019-ka.
Furniture waa shirkadda keliya ee ka soo qayb gashay ee samaysa agabka furnitureska ee kala duwan ee local made-ka ah. Waxaanu soo saarnay ama waxaan soo kordhinay wax China lagaga maarmi karo oo ah agab u dhigma, kana qurux badan, kana tayo badan agabkii laga keeni jiray dibadda. Waxaanu bulshooyinta Somaliland leenahay, waxaan idiin keennay dalkiinni hooyadii kusoo kordhinay alaab ay ku qoran tahay Made in Somaliland oo ka quality badan kana tayo badan tii laga keeni jiray dalka dibaddiisa.
Waxa weeye ta rasmiga warqadii halkan aanu ku samaynaynaa, locationkii iyo wixii waanu eegnay, haddii la yidhaahdo meeshii u suudaba aanu ka samaynaa, laakiin waa naga go'aan waanu qaadannay inaannu warshadihii warqadaha dalka ku samayno halkan, oonaan dibadda ka keenin warqado kale oo samaysano buug ka samayno, laakiin annagu aanu warqadihii halkan laftooda ku samayno ayaanu go'aansannay.
Annagu waa noo farxad markii koobaad haddii aanu nahay warshaddii koobaad ee soo bandhigtay rinjiga dalka lagu sameeyo. Haddii aan rinjiga soo koobo, rinjigu wuxuu ka kooban yahay istuukadii, istambarkii, rinjigii abusaliidka ahaa ee guryaha la marinayey. Runtii waxaanu dhammaan bulshaweynta inaanu qof kasta u samayn karno kalarka uu isagu doonayo uu ku qanci karayo. Jirtana meelo badan aanu kalarro gooniya imaka u samaynay aanu u samaynay. Warshaddani wax yar bay jirtay, muddo yaroo kooban bay jirtay. Waxaanu ku rajo weynahay dhammaan inaanu gobollada dalkao dhanna gaadhsiino.
Alaabahan one timeka la isticmaalo. Marka warshadana waxaa weeyaan waa Alos Industries Limited. Marka alaabahan ay samaysaa, marka alaabahan waxay isugu jiraan dhowr qaybood. Tusaalahaan qaybtan oo kale waxa weeyaan waa aluminium trayski loogu talagalay safaariyada kale. Aluminium trayska waa safaariyada loogu talagalay, waa safaariyada loogu talagalay aluminium trayska cunto lagu qaadanayo. Kuwan oo kale waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan waa sharaabka oo kale, kafteeriyaasha kuwa sharaabka u isticmaalaan. Waa kana iyagoo kuwii sharaabka la isticmaalayay, cabirkooduna waa 12 o size. Sidoo kale waxaan kaloo sameynaa kuwana waa kuwii loo isticmaalayay sharaabka iyo kofiga. Waxaan ka wadaa kuwii loo isticmaalayay kofiga iyo shaaha. Marka
Aaminsanahay ama halkan ka caddaynaynaba inaannu ka taya ahaan aanu nahay warshaddii agabka ugu badnayd soo saartay dalka, maadaama aanu soo saarno alaabadan guryaha lagu isticmaalo oo noocyo fara badan oo kala duwan leh. Itemyada aanu soo saarno qaarkood kuwan aan gacanta ku hayay ka mid.
Waxaanu nahay warshadda furshaanta iyo buushka iyo fadhiyada ee Royal Borama, Somaliland. Dee maanta waxaanu ka qayb qaadanayna aanu isleena cuduudda ayada ku soo bandhiga waxa weeyaan carwa sanadeedkii warshadaha wax soo saarka dalka. Waxaanu keennay fadhigii, waxaanu keennay qalab cusub, waxaanu keennay Furshaantii markaa qiimo dhimis wanaagsan oo 25% intaa carwada socoto way ka socotaa.
Sunflower oil magaceeda la yidhaahdo Idil. Waxaananu sheegaynaa warshaddan inay soo saarto kameed amase quantity aad fara badan, 15 tan maalintii, oo ku filaanaysa in badan Somaliland, taasoo ugu ballan qaadana dadka inaanu ka iibino wax tayo leh oo laga check gareeyey